21 meelahaas ayuu gaadhay. Markaa sida uu u socdo waad arkaysaa inuu xoog u sare kacayo, waana wax caddaanahoo muuqda, laakiin weli yani waxyaalo badan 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 baa weli inoo dhiman, lianna sidaan inta badan sheego, waddankeennu intuu leegyahay, dakhliga soo gala intuu leegyahay, baayac mushtarigii, arrimihiis dul khayraadka yaalla waa wada xisaabsan yihiin. Magar marka taasina taa weeye. Goorma cashuuraha la midaynaya? Cashuuraha intooda badani waxay ku xidhan yihiin distoorka oo horta laysla garto dowladda gobolku waxay qabanayso iyo dowladda federaalka waxay qabanayso. Taasaa aabba u ah cashuurta tee federaalku qaadaya, tee qolada kale qaadaysa, taasaa aabba u ah. Inta kale ee cashuuraha federaalka inta badan ah ee wixii dibadda ka soo gala ah, ee wixii dibadda u baxaya, wixii federal noqon kara, iyadana taas waa ka shaqaynaynaa in la harmonize gareeyo. Implementationka ninka odayga ka hadlay de wax waloo kuu yimaado lacag lagu bixinayaba habku ku baxaya baa lagu keeni, hadhowna report baa la soo celin, kaasaa markaa ama lagu qanci ama dib loo audit garayni. Lama bixinayo wax aan la ogeyn meeshuu gelayo. Inta badana de waaba shaqaale, ama waa shaqaale, ama waxa weeyaan running cost, fuelkii, muxuu ahayna, gaaskii gaadhigaad ku shubaysay, ama waxa weeyaan waxya waraaqahaad soo iibsanaysay, kuwaana waxaad ka soo iibsani laysla yaqaano, yani muxuu ahaa, baayac mushtariga laysla yaqaano oo isaga lacagtii direct ugu tagto. Marka waxuun la bixiyo aan dib loogu noqonin. Imika taasi ma jirto oo way dhawaan. Let me just xabad more baa ii hadhay. One, arrinta daahfuraanta. Arrinta daahfuraanta macnaheedu wuxuu yahay in wax alla waxay la qabanayaaba sharci waafaqsan yihiin. Ya in sharci waafaqsan. Maanta sharci la'aan inama hayso. Wax walba qofku markuu qabanayo inuu sharcigii waafajiyo un baa loo baahan yahay. Taasina waa waxaan ka shaqaynayna maanta.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Waxaan rabaa dardaarankii gabagabadaan geli doonaa, laakiin ka hor waxaan rabaa, waxaa jirtay iibka qaranka sanadkan in mashaariic qandaraasyo la bixiyey oo ay ka mid ahayd kii ciidanka. Qandaraasyadaasi sidee lagu hubiyey, sidee lagu bixiyey? Ma ahaayeen kuwa sidii la rabay loo bixiyey oo loo tartamay oo shirkadaha waddaniga ah ee ka qayb gelayey ay u tartameen? Waxaan rabaa haddii aad adiga ka jawaabayso iyo haddii wasiirada siinayso.
Arrinta iibka qaranka maanta qaanuun cusub baan leenahay oo goluhu soo ansixiyey, golayaashu soo ansixiyeen. Intaan kaa la ansixinna mid horaa jiray. Mar walba nidaamku wuxuu yahay waxa weeyaan marka dawladda lacagteeda dadku laga soo ururiya la isticmaalayo ama meel lagu dhisayo ama wax la samaynayo, in dadka Soomaaliyeed ka soo wada qayb galaan iyagoo u siman, inay ka soo wada qayb galaan oo loo sheego waxaa la dhisayaa dhismo noocan oo kale ah baa la dhisaya. Haddii markaa levels bay kala leeyihiine, wuxuu yihiin ilaa 50 milyan ay ka yari, 50,000 ay ka yar yihiin. Weli haddaa dowladda wasaaradda maaliyadda oo department dhan leh way ka qayb gelaysaa, laakiin quwadda waxaa la saarayaa wasaaradda lafteedu inay arrimaha xoog uga shaqayso. Wixii intaa ka badan komitiyaa jira, xataa heer wasiir baa jira. Waxa loo baahan yahay waxa weeye qof alla qofkii wasaaradda wax la seexanayo ogow inaad arrintii saxdaa marayso iyo inaad marayn. Haddaanad maraynin oo wasaaraddu doonayso inay kaa seexdo contract ama agreement ama heshiis ka badan 100,000, waa lagaa joojin doonaa hadhow, lianna systemkii may marin. Marka maanta waxaan ku qasbanaya waxa weeye sharciga meesha ku yaalla siduu yahay in loo raaco.
Way, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa gebagabada su-aasha ugu dambeysa dardaaran aan idin siin doonaa. Musuq maasuqa marka laga hadlayo, dowladdu meel adag bay iska taagtay sanadihii lasoo dhaafay, laakiin hadda sanad dalka wuxuu gelayaa doorasho. Galmuduga ugu sukayso doorashaa ka soconaysa, doorashadii weyneed baa nagu soo socota, doorashooyin kale way soo dhaceen. Sidee, maxaad caawa nooga sheegi kartaan, wasiir? Waxaad tahay wasiirkii maaliyadda, wasiiru dowlihii, wasiir ku-xigeenkii waa nala joogaa. Canshuurta ummadda waxa kordhay waa dhaqaalihii waddanka ee dadku ay lahaayeen. Dhaqaalahaas inaan si qaldan loo isticmaalin oo aan doorashooyinka loo isticmaalin sidee lagu hubinayaa, oo doorashooyinkii dhacay iyo kan Galmudug oo hadda iyo doorashooyinka soo aadan?
Eeg, waxyaalaha Soomaalidu caanka ku tahay ee aan adduunka kala jirin waxa weeye doorashaa la gelaya waa la kala yaacaya in la yidhaho.
Adduunyadoo dhanba doorashaa ka dhacda. Haddana dawladdu way shaqaynaysaa, dadku way shaqaynayaan.
Maya, waxaa ka
Anigu really ma arkayo wax iska bedeli doono budgetkan. Anagu maamulaa, nimanka wasaaradda la maamulaan, wax iska bedelayaa ma jiraan. Dadka cashuurta waa laga ururin, meeshii loogu talagalayna waa lagu isticmaali. Maanta waxaa jira waxaan dib looga noqon karin baa jira, system baa jira, systemkaasaa lagu shaqaynayaa. Ama adigu doorasho tago, meesha doonta ka dhac, mushaharkaaga haddaanaad shaqayn waa lagaa jari, haddaad shaqaysana waa lagu siin. Meeshii lagu talagalay in wax la sameeyo waa la samayn. Ya dalkani inuu shaqeeyo weeyaan, uu ka noolaado doorashaa la gelaya kala yaaco, inuu ka noolaado weeyaan. Ciddii meel tegaysa waa tegi kartaa, laakiin haddaad dawladda u shaqayso oo lagu soo report gareeyo inaanad shaqadaadii qabanayn, mushaharka waa lagaa jaraya. Xaq uma lihid inaad qaato mushaar haddaad shaqaynayn.
Dhaqaalaha, wasiir, waxaan ka hadlayaa dhaqaalaha ummadda, dhaqaalaha dadku leeyihiin oo ah wax hadda dawladdu ku shaqaynayso. Sidee lagu xaqiijinayaa inaan doorasho loo isticmaalin, inaan la musuq maasuqin? Dhanka dawladda ka imaada waxaa la leeyahay musharax hebel dawladaa wadato, waa la wataa, musuq maasuqa wax lagu. Marka arrintaas si dadka na daawanaya ama na dhegaysanaya aada ugu xaqiijisaan, sidee loo xaqiijinayaa lacagta ummadda, idinka maadaama wasaaraddii maaliyadda madax ka tihiin, inaan si qaldan loo isticmaalin?
Xaqiiqadu waxay tahay waxa weeye, dalkani budget buu leeyahay. Budgetkuna waa buug yar oo qof walba magaciisu, qofkii meesha lacag kule magaciisa ku qoran, qofkaasumaana lacagta heli kara. Markaa dee cid kale iyo waxyaalo kale iyo oon loo la budget garayn meelay ka baxaysaan uma garanay. System baaba jiray, systemkaa diidayaba. Maanta warqad la saxeexaa ma jirto, adeer. Waxa weeye systemkaasi ninka mushaharkiisa hebel baa leh, hebel uunbaa qaadan karaya. Haddaanu hebel joogin, lacagtaasi way ooleysaa. Wadooyin waddaa la samaynaya, waddadaasumaa lagu samayn karaa, wax kaloo lagu samayn karaa ma jirto. Dadku mushaharkooda waa qaadanayaan, baad inay joogaan weeyo, shaqada qabtaan. Hadday qaban waayaan waa laga joojinayaa, lacagtuna budgetkay ku hadhaysa. Waxyaalo badan oo la budget gareeya baa jiro la qaban karay, soo maaha? Lacagtu meesha bay ooleysaa, cid kale oo qaadan kartaa. Arrintaa waan ka soo gudubnay, waan ka soo gudubnay. I can tell you, wallahi waan ka soo gudubnay.
Waa gartay, dadka waa la xakameyn doonaa. Waayahay, waxaan rabaa wasiiru dowlaha maaliyadda, tirakoobka hantida qaranka ayay dowlad wasaaraddu samaysay, sidee u martay iyo dardaarankaaga ugu dambeeya?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan xoojiyo waxaa la soo celceliyaa wakti kala guuraa la gelaya. Horta filashada dhaqamadii hore dadku filanayaan waxaa wanaagsan in laga gudbo. Dabcan waddo dheer baan soo qaadnay, dowladnimaynu dhisaynaa, waxaan waynoo dhiman yihiin, waxna waan gaar. Waxaan aaminsanahay waktigan hadda la joogo institutionno isdheeli tiraya, iskalsooni gelinaya inay dhismeen, sida wasiirku sheegay, oo maantay ma suurtoobayso in qof ama shaksi ama siyaasad ama doorasho ama whatever wuxuu doono ha ku jireen inuu awood u yeelan karo inuu ku awood falo hantida ummadda. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay kalsoonida qabaan. Waxaan kaloo ku ammaanayaa madaxda joogta inay yihiin madax xilkasa, kuwii horey u joogayna inay ahaayeen kuwa xilkasa, laakiin waktigii waayuhu inuu aad u kala duwanaa. Meel fiican baan maraynaa, meel fiicanna waa gaari doonaa. Intaas way ka dardaaran. Tan ah hantida qaranka, hantida qaranka dalku waxay dalkani dal wuxuu ahaa hanti fara badan leh, imkaaniyaad fara badan iyo wax badan oo lagu soo ururiyo awoodu u baahan yahay. Laakiin waxaan joognaa meel fiican. Waxaa jira diiwaan wasaaradda ka furan oo waax bay wasaaraddu leedahay. Waxaa la hayaa guryaha dowladda, dhulka dowladda, dhismayaasha, wixii hanti maguuraan ahaa ee dalku lahaa, ama dibad ha oolaadaan ama gudaha ha oolaadaan, ee la kari karay waa la hayaa.
Waa mahadsan tahay. Wasiir ku-xigeenka ayaan rabaa inaan siiyo dardaarankiisa iyo weliba wasiirka hadda ka hadlay dakhliga dowladdu 2017 wuxuu ahaa 112 milyan. Marka laga hadlayo inta Soomaaliya ay leedahay canshuurta lagu helay, 2017 wuxuu tegay 142 milyan, 18 184 milyan, 19 hadda wuxuu marayaa 221. Mustaqbalka budgetkeenuna ama miisaaniyadda waddankuna waa 469 milyan hadda. Yacni farqi weyna u dhexeeya lacagta Soomaalidu ay leedahay ee iyada dowladdeeda isticmaalayso ee iyada ka timid iyo lacagta kaalmada ah. Marka isku filnaan marka sida loo socdo aad eegto, Soomaaliya ilaa goormee ayay gaari kartaa oo lacagta canshuuraha dadka laga aruuriyo iyo waxa kale ee dowladdu ayada soo saarato ay isku filnaan gaarto, iyo dardaarankaaga?
Waa mahadsan tahay.
Allahana gaarsiiyo markaan isku filaano. Horta waxaynu hadda joognaa meel cidlaanu wax ka soo qaadnay, wax waaba hadda aanu dhisno, raad baa muuqda ilaa xad. Si isku filaan loo gaarona waxay u baahan tahay shaqo fara badan. Waad maqlaysaa oo wasaaraddu maanta ay daba ordayso deymana lagu leeyahay inaan u baryo tagno ina laga daayo. Weli haddana mucaawano inaan u baahano. Marka isku fillaanta budgetka mudday qaadanaysa, waxaynu ku xiran tahay sida dadweynaha Soomaaliyeed ay u fahmaan in waddankooda ay u soo jeestaan oo canshuuraha u bixiyaan, ganacsataduna ay u fahamto inay maalgelin dalka geliso, awood loo helo in dhaqaalo badan ee budgetka uu soo galo. Taas intaasaan kaga jawaaba. Midda kale oo aad ku soo celisay ahayd su'aal xadfan ah, waxaa la gelahayaa doorasho, xoolahii ma lagu kala tegahayaa wax u eg. Waxaan kuu sheegayaa Soomaaliya maanta haddaayna waa eri Afrika badan ay ka horeysaa. Dad badanaan u malaynin annagoo sidaas u muuqano foolxumada leh ayaanu waddamo badan ka horan. System aanan la isdhaafi karin ayaa meesha yaal. Budget baa la sameeyey. Waxaan u malaynayaa ciddii isku daydo xataa inay hal shilin zaa'id ka arki mayso, ma dhici karo. Waa daahfuran yahay, budgetkaasaa lagu shaqayn karaa, lagama leexan karo. Ma naqaan annagu inaanu joogi doono, inaan tegi doono, laakiin systemkaasaa la abuuray. Cidda naga dambaysana taasaa sugaysa, annagana isagaana sugaaya. Marka taas inay shacbigu kalsooni ku qabaan, doorasho ha la galo ama yaan la gelin. Anigu farsamo yaqaan ahaanan kuula hadlay, shilin dowladdu ay leedahay ma aadi karo meel kale, inta budgetka loogu talagalay ayuu ku soconaya. Taasaanu kalsooni shacbiga Soomaaliyeed ku siinayna. Waa mahadsan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa dardaaranka ugu dambeeya iyo kalimaadka iyo weliba su'aal inaan isugu daro wasiirka maaliyadda, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiir, 3dii sane lasoo dhaafay waxaa lagu bixiyey Mister Deyn Cafin. Su'aalo badanna waa ka imaadeen. Marka dad badan oo shaqaale ah dowladda oo ku meel gaarana weli waxay leeyihiin goormana la shaqaaleynaa, kuwo kale waxay rabaa inay shaqaale noqdaan. Deyn cafinta Soomaaliya ee February maxaad caawa dadka uga sheegi kartaa? Midda shaqo abuurka oo dowladda la isweydiinaya 4tii sano ee 3dii sano ee lasoo dhaafayna weli inaanay shaqaale qaadanna, boogtaas ma laga yaabaa in wasaaraddu ay hogaamiso oo dhaqaalo loo qoondeeyo in shaqaale la qaato?
Okay, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aniga halkan maanta aan fadhiyo, dardaarankaygu waxa weeye, horta marka u horeysa deyn cafinun keliya kamaanaan shaqaynayna, wax badan baan kasoo shaqaynay oo dadka Soomaaliyeed ka soo shaqeeyey. Inaan taa garowsanno ayay tahay. Lacaga kordhay baan soo sheegnay. Deyn cafintu waa dee waxa uun systemkaaga dhinac kaga jira maanta. Waxaanay ay buddig u tahay waxyaalo kaloo ina soo geli doona. Dardaaranku waxa weeye Soomaalidu inay iyadu isku filaato, inay ka shaqayso weeyaan. Maanta goormaan isku filaanaynaa baa ayaa tidhi, goormaan isku filaanaynaa? Waxaan isku filaanaynaa, eeg, dal walba dakhligiisa waa la yaqaanaa, waxa soo gala dhaqaalihiisaa la yaqaanaa, wixii dibadda ka soo gala iyo wixii gudaha ka soo gala waa la yaqaanaa, wax qarsooni ma jiraan. Marka hadday bila quman yihiin, maanta inaan 460 ay ahaato budgetkeenu hada may hayn. Waan ku ammaanayaa dadka Soomaalida cashuuraha bixiya, laakiin cashuurta la bixiyo iyo dhaqaaluhu way isku xidhan yihiin, sibay iskugu xidhan yihiin proportional. Innaga cashuurta iyo dhaqaalaheennu waa 2%. Adduunyada kale average waa 15%. Yacni dhaqaalaha waddankaagu leeyahay markaad bixiso 15% soo ururiso ayaad isku filaanaysaa. Innaga 2% weeye. Labadaana waa ilkaha layska soo siibaya weeyaan xanuunka dadka ay ku hayso, lianna in badan baan dadku cashuur iyo waxba toona bixino, waan ka dhacnay. Markaa dardaaranku waxa weeye gacantaa fidsan ee aan dadka wax ku weydiisanayno waa in lasoo laabaa. Dalkani khayraadkiisu waa badan yahay. Wasiir Qallico baa sheegay, state ministerkaa sheegay, khayraad yani cid inaga khayraad badan ee waddankan ma jirto. Waddankeennan, you name it, we have it. Wax walbo adduunkaa laga sheeg waanayna, laakiin dadkii mee? Dadkii waxaa fahmayey mee? Dadkii waxaa soo saari lahaa mee?
Qof walba wuxuu doonayaa in wax dibadda laynooga keeno, ama qof walba hindisihiisu waxay inuu badda ka tallaabo. Marka anigu waxaan ku dacweeya waxa weeye, innagu aan isku kalsoonaano. Wixii aad bixinaysa bixi, wixii xaq lagugu leeya dalkugu leeya bixi, aan inagu isku filaano. Isku filaashaha waxaa la gaadhayaa marka waxa weeye marka wax waloo la wadaba cashuurtii ku ahayd waajibka ku ahayd qofku bixiyo ee inagu lacagteenu badato ayaa, ma garanaysaa, 450-ka waxay idin inagu bixino, wixii kalena dibadda u dhaafno. Taasi waa taa weye. Ta labaad waxa weeye, arrinta maanta waxaan haynaa waxa weeye systemka dhismay aan aad ugu faraxsanahay, oo systemkaasi aan maanta cidina lama jebin karo, lamana garab mari karo. Waa system socda oo automatica oo aanad bixin karin, hataa haddaad bixis tidhaahdo aanu systemka aqbalayn. Marka runtii anigu waan ku faraxsanahay halkaan soconno. Deyn cafistu halkeeda iska maraysaa, way iska socotaa, wax badanina way inaga soo gelayaan, laakiin centerkeennu maaha deyn cafin, waa in dalkeenna waxa ka soo baxa ay nagu filaadaan, aanan ku kalsoonaan.
Waayo wasiir, marka barta go'aan qaadashada ee February loo fadhiisanayo, rajo intee la eg Soomaaliya waa la fadhiisan doonaa, laakiin rajada Soomaaliya ay qabto marka laga hadlayo hanaankii lasoo maray intee la eg yahay?
Maya, Waa la fadhiisanaya, sure, waa la fadhiisanaya, waana la dhaafaya diinta. Yani si kaloo u dhacda un mooyaane. Eeg, aan kuu sheego qisa yar, ma kaaga warramaadeen? Qisa yar baan kaaga warramaya. Maalintii 17-kii bishii October ayaa waxaa jiray round table waxaa la yidhaha Soomaaliya, fadhigii ugu dambeeyey ugu weynaa. Bishii October waxaa lasii eegayaa sanadka soo socda maxaa dhici doona lasii eegaya. Marka ya maalintaa haddaad fadhiyi lahayd meesha waxaa ka dhacay, yani miisaskii iyo kuraasidii baa dadkii ka buuxsamay, international communitygii meeshii daf bay noqotay, kuraasi kalea lagu soo ururiyey. Runtu sidaa weeyaan, qofkii joogay baa joogay. Markii prime ministerkeenu dhameeyey khudbadiisii, qof walba calankiisu uu taagnaa, qof walba inuu hadluu damay, qof waliba inuu hadluu damay, qof waliba inuu hadlo. Waxaa la isku wada raacay Soomaaliya waxaan laga filayn bay samaysay, therefore ha la caawiyaa la yidhi, ha la caawiyaa la yidhi. Marka dee wax kaloo dhacawn mooyaane, wax kaloo dhacawn mooyaane. Eeg, simbiriraxashada laynagu yaqaanaa, you see, haddaan iska dayna tahay innagu oo inaan isqalindaarin oo inaan isxagin oo inaan wax isku samayn, yaa waa laynagu yaqaanaaye. Haddaan sidaa maanta aan ku soconno, waa la fadhiisanayaa, deyntana waa laynaga cafinayaa, lacago fara badanna dalka waa soo gelayaa. Innaguunbay inaga dhiman kartaa arrintaas. Dad kaloona waa diyaar wey.
Arrinta shaqaalaha, inkastoo wasaaraddii shaqadaadan ahaydeen, laakiin haddana wax ma loo qoondeyn karaa mustaqbalka dhow?
Maya, waa sax weeyaan. Eeg, horta imika waxaa la samayn doonaa waxa weeye, maanta February in yar baa kaa dhe, waa bishan inagu soo aadan.
Dadku
Shirkaa marka lagale laga soo noqdo, wixii ka soo baxa budgetka dib in loogu noqdaa lagu talagelaya, ya oo dabeetana la eego waxay indha arkayaan bay ilka gooyaan, soo maad arag? Marka maalintaa wixii ka soo baxa shaqaalaheennu annagaa doonayna dadku shaqo helaan, laakiin waxa meesha ku jirta, wasiir Xayir baa sheegay mar dhoweyd, yani dawladda in lasoo wada eega maaha, waxyaalo fara badan fara badan inay furmaan baa la doonaya. Private sectorku inuu cirka maraa la doonaya. Warshadihii nimankii halkan jeegay ay ka hadlayeen in la furaa la doonaya oo dadku warshadaha ka shaqeeyaan. Ya intaasoo warshadood oo wax soo saartaan lahayn oon midi maanta ka shaqaynayn, waxay naga hor joogaa ma jiraan. Kharash baan u baahnay iyo security, amni, ammaan baan u baahannahay. Marka really waa niyo wanaagsan, waa niyad wanaagsan.
Waa mahadsan yahay wasiirka. Waxaan rabaa, doodeena waa soo xiranaynaa, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo nala jooga. Wasaaraddu way soo wada baxday caawa si halkan isla xisaabtanka masraxan isla xisaabtanka caawa, sidoo kalena lagu soo bandhigay waxqabadkii wasaaradda wixii u qabsoomay, ka qaybgalayaashuna ay fursad u heleen. Inaan sidoo kale u mahad celiyo, waxaa nala jooga agaasimihii guud ee wasaaradda maaliyadda, Saleebaan Sheekh Cumar. Sidoo kale xisaabihii guud ee dowladda joogta oo hadday wax qaldamaan kolbana qaban lahayd oo dhinaca xisaabaadka ah, waa u mahad celinaynaa Marow Faaduma. Oo iyaguna waa agaasimihii miisaaniyadduna waa lala joogaa Iraad. Marka wasaaradda maaliyadda caawa iyadoo dhan oo ayay halkan timid, waan uga mahad celinaynaa. Maareeyaha guud sidoo kale hay-adda dhismaha qaranka ayaan u mahad celinaynaa. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir oo hadda ah canshuur bixiyaasha ugu badan ee dowladda caawiya ayaa iyana nala joogta, iyo madaxda kale ee gobolka oo guddoomiyaha degmada halkan aanu joogna ay tahay. Waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo noo soo gabagabeyn doona hadduu Aaba idmo munaasabadda iyo doodan iyo bandhiga guud. Marka wasiirka ayaan rabaa inaan siiyo kelmadiisii bal caawa halkan doodii ka dhacday ee isla xisaabtanka ahayd, sidoo kalena.
Wixii la qabtay ee xaqiiqada ahaana lagu soo bandhigay. Mudan wasiir, soo dhawow, noona soo xir.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan ku faraxsannahay miisaanka ay ku timid caawa masraxan wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska xisaabiyaha guud oo runtii aan u kala harinin. Waxoogaagii xagga farsamada ahaa baan ka xunnahay, laakiin halkan qalab wasaaraddu taageertay oo hadda kadib aan hakan doonin ayaa la keeni doonaa insha Allahu tacaala. Runtii aniga oo ah afhayeenka dowladda, ah qof u shaqaalaysan dowladda Soomaaliyeed, waxaan aada ugu faraxsanahay wasaaradda maaliyadda iyo madaxda halkan fadhida, maaragtay xafiiska xisaabiyaha guud, hanti dhowrka guud, bahda maaliyaddu dadaalka ay sameeyeen 3dii sane ee u dambeysay oo runtii dalka Soomaaliya sharaf u soo hoysay, mas-uuliyadda qaaday dadka dowladda u shaqeeya inay xuquuqdooda helaan. Yacni wixii ka horreeyey marmarkii ay shaqaalaha dowladda, ciidamadu ay mushaharkooda waayi jireen, dowladda wax difaacaa la waayi jiray. Mar haddaanay qofkii qaadi karayn noloshiisii, qoyskiisii qaadi karayn, yacni qof dowladda lehba waa la waayay. Laakiin maanta dad dowladda leh baa jooga oo dan weyn ku qaba oo xuquuqdiisii iyo mushaharkiisii iyo noloshiisii la damaanad qaaday. Marka la fiiriyo standardka nolosha Soomaaliyana aada u fiican. For example, meel waddamada deriska waa ka mushaar badannahay, shaqaalaha caadiga ahna waa ka mushaar badan yihiin, wasiiradu waa ka mushaar badan yihiin. Kenya waa naga mushaar badan tahay, laakiin waddamada Etoobiya oo kale haddii layna barbar dhigo oo iyadoo aan burburin, innaka ayaa ka mushahaar badan. Marka wasaaradda iyo wasiirku waxay sameeyeen wax runtii outstanding aada u fiican aan ku ammaanayno. Waxaanan filaynaa haddii deynta la cafiyanayo in dalku barwaaqo helo. Anigu wasiirka ganacsiga markaan ahaa waxaanu ahayn family oo dhinaca dhaqaalaha dalku rajo aada u weyn ayaa imaanaysa insha Allahu tacaala. Marka wasaaradda iyo wasiirka waxaan leeyahay congratulation, waa guulaysateen. Asalaamu calaykum, aada umahadsan.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Doodii caawa, dooda furan warbaahinta qaranka oo telefishinka qaranka si toosa looga daawanayey, sidoo kalena laga dhegeysanayay Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, si toosa wakaaladda wararka lagala socday iyo baraha bulshada warbaahinta qaranka. Wargeyska insha Allah waa lagu soo daabici doonaa doodan iyo xiisaheeda hadduu Eebba idmo. Marka waan u mahad celinaynaa howlwadeenada guud ahaan warbaahinta qaranka ee isku howlay in doodan ay naga garab siiyaan, iyo masraxa halkan oo ah caawa ahayd masraxa iyo maaliyadda oo madadaalo qayb ahayd, qayb riwaayad ahayd, qaybna ay ahayd doodan oo ahayd doodii la iskula xisaabtamayey, looga hadlayay wixii wasaaradda u qabsoomay, dadkuna ay su-aalo ku weydiinayeen. Dhammaan dadkana daawanayay dunida ayaan u mahad celinaynaa iyo marti sharafta caawa nagala soo qayb gashay.
Ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyni.